Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Talaado ah in xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ku qabtaan doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay gobolada waqooyi. Guddiga ayaa hore usoo saaray jadwalka doorashada saddexda kursi oo qorsho u ahaa in la qabto doorashada shalo oo Isniin ahayd, balse dib loo dhigay, iyadoo sidoo kale soo bandhigay ergada dooranaysa kuraastaas oo la tababaray. Waxa ayna kuraasta maanta doorashada la qabanayo ee markaasi kala yihiin Hoob 238 oo hadda ku fadhiyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Hoob 244 oo uu ku fadhiyo Saciid Maxamuud, waa Saciid Maxamed Maxamuud Xeed, iyo Hoob 37 oo ay afartii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiday Huddo Axmed Cali. Waxaana kuraas saddexda ah ee guddiga doorashooyin gobolada waqooyi oo doorashada hore u shaaciyeen ayaa waxaa markaasi ka mid ah ama ay ka mid yihiin kuraasta uu muranka ka taagan yahay, gaar ahaan kursiga sida weyn uga qeyla dhaamiyeen Boqor Buur Madow iyo Cabdi Xaashi ee Hob 238 oo ku fadhiyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Inta badan wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sabab la xiriira doorashada oo lagu qabanayo dugsiga tababarka Iskuol Bolisiya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa markaasi wadooyinka soo gala ee guud ahaana degmada Xamar Jajab, waa Beri, Xamarweyne iyo wadooyin kale oo qeyb ka mid a ay tahay Boondheere ee maanta xiran yihiin. Wadooyinka xiran waxaa ka mid a laga soo bilaabo isgooska Jubba ilaa Iskuol Bolisiya, laga soo bilaabo buundada koowaad ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ilaa Iskuol Bolisiya iyo guud ahaan wadooyinka soo gala Iskuol Bolisiya ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa laga arkayay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo wadooyinka xiray. Hore ayaa waxaa u jirtay in markii uu markaasi doorasho lagu qabanayo dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho gabi ahaanba la xiri jiray wadooyinka gala. Ha yeeshee maanta arrintaas ay si weyn kaga duwan tahay, maadaama la xiray laga soo bilaabo isgooska Jubba ee magaalada Muqdisho ilaa Iskool Bolisiya. Qaar ka mid ah dadka Muqdisho ayaa saakay kusoo toosay wadooyinkaas oo xiran, kuwaas oo qaarkood lugeynaya soona aadaya degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, maadaama shaqooyin gaar ah halkaas ay ku haystaan. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa hore usoo saaray markaasi doorashada 19 kursi, kuwaas oo doorashada qaarkood la qabtay, qaarkoodna ay heerheersan yihiin. Waxaana sidoo kale la filaya in maalmaha soo socda qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleed dalka ka jira ay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka.